الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa darsigeennii shanaad oo ka mida duruustii taxanaha ahayd ee aynu kaga hadlaynay bishan barakaysan ee Ramadaan. Darsigii afraad waxa aynu kaga soo hadalnay oo ku soo gebagabaynay qodobkii u dambeeyey ee ahaa fadaa'isha iyo wanaagga soonku uu leeyahay. Waa qodobkii ugu dambeeyey ee ahaa qofka sooman afkiisa urta ka soo baxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu riixulmiskiga ka jecel yahay. Maanta darsigeennan biidni illaahi jalla wacalaa waxaynu wuxuun iska odhan doonnaa bishan barakaysan ee aynu ku jirnaa maxay fadaa'il iyo waxyaabo ay la gaar tahay leedahay. Kii hore soonkiioo guud ahaan, amba Ramadaan ha noqdo amba Ramadaan wakhti aan ahayn ha noqdee, baynu ka soo hadalnay. Maanta Ramadaan baynu isweydiin doonnaa fadaa'isha ay leedahay. Walaalayaal, bishan Ramadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala fadaa'il aad u fara badan ayuu dhex dhigay. Waxyaabaha bishan Ramadaan ay bilaha kale kala gaar tahay, qodobka koobaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan ayuu soo dejiyey Qur'aanka. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Bisha Ramadaan waa bishii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka soo dejiyey. Soo dejinta Qur'aanka, walaalayaal, laba macne midkood ayay yeelan kartaa. In loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Qur'aanka isaga oo dhammaystiran oo jumlada ka soo dejiyey lowxulmaxfuudka, samaa'u dunyaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u soo dejiyey. Kadibna samaa'u dunyaa ayuu Qur'aanku uga soo degayey isaga oo mufaraq ah, isaga oo kala tagtagsan, oo aayad kasta munaasabaddii ku habboonayd Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejinayay muddo 23 sannadood ah. Taa way noqon kartaa. Waxaa kaloo culimmada qaar ka midii ay ku tilmaameen waxaa loola jeedaa shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, Qur'aanka soo degistiisii ayaa bilaabatay bisha Ramadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu soo dejiyey iqra' bismi rabbika aladii khalaq, waxay ahayd bil Ramadaan oo nebiga sal slam Rabbi ku soo dejiyey. Walaalayaal, fadliga labaad ee bishani ay leedahay Ramadaan waxa weeye waa bishii dulqaadka, waa bishii sabirka, waa bishii bini aadamku uu baranayey ama qofka muslimkii uu baranayey adkaysiga iyo cibaadada inuu u adkaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirka qiimo badan buu u sameeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay qofka sabirka la yimaada inaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siin doono ajar aan xisaab lahayn. Waad garanaysaan qowlullahi tacaala fii suurati Zumar: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير xisaab. Rabbi wuxuu yidhi waxaa loo dhammaystirayaa dadka sabirka la yimaada ajarkoodii aan xisaab lahayn. Idan maadaama aad cuntadii, cabbitaankii iyo galmadii dumarkaba ka soomaysid maalinimada bisha Ramadaan, sidoo kalena habeenkii aad cibaadada iyo salaatuleylka iyo taraawiixda iyo tahajudka u taagan tahay, sabir iyo dulqaad ayay kaaga baahan yihiin. Qodobka saddexaad ee, walaalayaal, fadaa'isha bishan Ramadaan ay leedahay muujinaya waxa weeye xadiidkii aynu soo tilmaannay ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay in albaabada jannada la wada furo, albaabada naaraha oo dhanna la wada xidho, shayaadiinta oo dhanna la silsiladeeyo. Idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin, ayuu nebigu sal ly slam yidhi. Sidoo kale, walaalayaal, ee qodobka afraad ee tilmaamaya fadaa'isha iyo qiimaha bishani ay leedahay waxa weeye bishan waxaa ku jirta habeenka Laylatulqadri la yidhaahdo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in ay 1000 bilood ka khayr badan tahay. Waa 83 sannadood iyo jarjar. Qofkii soomanaa ee qofkii soomayey ee salaadayey ee cibaadaysanayey ee ajarka shaqaysanayey, ajarka uu shaqaysto iyo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa qura uu waafajiyo cibaadada, waxaa, walaalayaal, qiimo badan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa uu waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa laylatulqadriga la yidhaahdaa waxa ay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkaa waxa dhaca ayuu tilmaamo, wuxuu yidhi: Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaa waxa uu soo dejiyaa malaa'igta oo uu malaku Jibriil ku jiro, iyagoo awaamirtii Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulka u soo dejinaya. Habeenkaasi waa habeen ku sifaysan oo ku tilmaaman in uu nabadgelyo yahay. Idan haddaad haysatid walaal fadligaa habeenkaa in aad Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo cibaadada intaa la egna aad samaysid, bal ka warran qofka 5 habeen ama 5 Ramadaan ama 10 Ramadaan Rabbi subxaanahu wa tacaala leylatulqadriga waafajiyey, ajar intee la eg buu helayaa? Ajar aan xad lahayn buu helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo cibaadada leylatulqadri, ramadaanteennana ha ka dhigo Rabbi subxaanahu wa tacaala midaynu u samaynayno Ilaahay dartii, innaga oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad kaga doonayna. Inta aynu darsigan darsiga ku xiga ku kulmi doonno, waxa aan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.